Acuudu billaah. Yaa ayuha nabiyu, Nabi Maxamedow, qul dheh liaswaajika, dumarkaa ku dheh, in kuntunna haddaad doonaysaan, in kuntunna haddaad tihiin, turidna kuwa doonaya alxayaata addunya, noloshan dhow ee adduunyada, ee wasiinataha, dhaldhalaalkeeda, fatacaalayna u kaalaya, umatickunna, waa idin raaxaynaynaa, wa usarixkunna, waa idin sii daynaynaa, saraaxan, sii dayn, jamiilan, wanaagsan. Waxaa laga wadaa ku dhawaa ku furaynaa haddii aad dhibka jooji weydaan. Wain kuntunna haddaad tihiin turidna Allah, kuwa Ilaahay doonaya, wa rasuulahu, rasuulkiisa doonaya oo jecel aad tihiin, wadaara alaakhirati, iyo maalinta qiyaamada jannada, fa in Allaha, Ilaahay, cadda, waa diyaariyey, lilmuxsinaati, kuwan wanaagsan oo minkuna, idinka idin ka mid ah, ajran, ajar buu u diyaariyey, ajarkaasoo cadiiman, weyn. Yaa nisaaa annabiyi, nabiga dumarkiisiyo ama xaasaskiisiyo, man yaati, midii la timaada, oo minkuna, idinka idin ka mid ah, bifaaxishatin, xumaan, mubayinatin, ee cad, yudaacaf, waa loo laba jibaarayaa, laha iyada, alcadaabu, cadaabka ayaa loo laba jibaaraya, dicfayni, laba jibaar. Wa kaana daalika, arrintaasna waxay ahaatay oo ah inuu Ilaahay laba jibaaro, waxay ahaatay arrintaas, wa kaana daalika, arrintaasna waxay ahaatay, calallahi, Ilaahay agtiisa, yasiiran, mid ku fudud inuu u laba jibaaro cadaabka. Waman yaqnut, midii adeecdo, minkunna, adinka idin ka mida, lilaahi, Ilaahay adeecda, wa rasuulihi, rasuulkiisa adeecda, wa tacmal, samaysa, saalixan, camal wanaagsan, nu'tihaa, waan siinaynaa, ajrahaa, ajarkeedaan siinaynaa, maratayni, laba mar. Wa actadnaa lahaa, waxaana u diyaarinay, risqan, risqi ayaan u diyaarinay, kariiman, weyn, kariiman, wanaagsan. Yaa nisaa annabiy, Nabi Maxamed xaasaskiisiyo, lastunna, ma tihidin, ka axadin, lama mid tihiin, axad oo min annisaa, dumarka kamid, dumarka kale lama mid tihiin waay macnaha, maxaa yeele waxaa tihiin ahlu beytkiyaa tihiin. In ittaqaytunna, goormaadnan lamid ahayn? Haddii haddaad cabsataan waay, haddaad dhowrsantaan waay, markaas ayaadna lamid noqonin, maxaa yeelay xaasaskii Nabi Maxamed atiin calayhi salaatu wasalaam. Falaa taqdacna, falaa taqdacna, ha u jilcinina, ha u jilcinina, bilqowli, hadalka, ha u jilcinina, bilqowli, hadalka, macnaha waxaa laga wadaa ragga ajnabiga, oo fayadmaca aladii, kii markaas uu damco haddaa hadalka u jilcidaan u macaanaysaan, fii qalbihi alladii, kii fii qalbihi, qalbigiisa uu ku sugnaa, maradun, jirada iyo macaasidu, oo markaas xumaan damco waa idan damco iyo wax kale uu ku fekero. Waqulna, dhaha, qowlan, hadal dhaha, macruufan, wanaagsan. Waqarna, ku nagaada, fii buyuutikuna, guryihiina, oo walaa tabarujna, ha bixinina, tabaruj aljaahiliyati aluula, ay ka tabaruji aljaahiliyati aluula, sida ay dadkii jaahiliyiinta dumarkii hore ay u soco jireen, maxaa yeelay dad dhowrsoonatiin, dad wanaagsanaatiin, Nabi Maxamed xaasaskiisii aatiin. Waaqimna, ooga, asalaata, salaada, wa aatiina zakaata, sakada bixiya, wa adicna Allah, Ilaahay adeecaya, wa rasuulahu, rasuulkiisa. Inamaa yuriidu Allahu, Ilaahay wuxuu doonayaa, liyudhiba, inuu tagsiiyo, cankum, xaggiina oo ka tagsiiyo oo ka tirtiro, arrijsa, dembiga, ahla albeyti, yaa ahla albeyti, ahlu beytkiyo, wayudahirakum, oo idin dahiro, tadhiiran, si nadiif oo idin nadiifiyo oo idin dahiro, dembigiina oo dahiro, xumaantiina wax badan ka tirtiro doonaya Ilaahay. Wadkurna, xusa, maa yutlaa fii buyuutikum, waxaa lagu akrinayay guryihiina, oo min aayaatillahi, Ilaahay aayadiisa kamid ah, Qur-aanka, iyo walxikmati, iyo sunnada, iyo maaragtay cilmiga. In Allaha, Ilaahay, kaana, wuxuu ahaada, latiifan, mid naxariis badan oo idin naxariista, khabiiran, oo wax walba og. Ina almuslimiina, ragga muslimiinta, iyo walmuslimaati, ragga dumarka muslimaadka, iyo walmu'miniina, ragga mu'miniinta, iyo walmu'minaati, dumarka mu'minaadka, iyo walqaanitiina, ragga Ilaahay adeecaya, walqaanitaati, dumarka Ilaahay adeecaya, wasaadiqiina, ragga Runta sheegaya, wasaadiqaati dumarka runta sheegaya, wasaabiriina ragga samra iyo wasaabiraati ragga dumarka samarka badan, iyo walkhaashiciina ragga cabsada Ilaahay ka cabsada, iyo walkhaashicaati kuwa Ilaahay ka cabsada, iyo walmutasadiqiina ragga waxbadsada, iyo walmutasadaqaati dumarka waxbaxsada, iyo wasaa'imiina ragga sooman, iyo wasaa'imaati dumarka sooma, walxaafidiina ragga xifdiya oo dhowra furuujahum gudahooda, iyo walxaafidaati dumarka dhowra ayaguna gudahooda iyo xibnahooda iyo xumaanta iska ilaaliya macaasida, iyo wadaakiriina Allaha kuwa Ilaahay xusa kathiiran wax badan, iyo wadaakiraati dumarka ayaguna Ilaahay xusa. Acadda Allaahu dadkaas laga soo hadloo dhan Ilaahay wuxuu u diyaariyey lahum ayaga maqfiratan dembi dhaaf ayuu Ilaahay u diyaariyey, iyo wa ajran ajar ayuu u diyaariyey, ajarkaasoo cadiiman aad weyn. Ilaahay ha nagu daro, Ilaah ha naga mid dhigo, isagaa weyn oo waaxida yaa Allah. Meeshan waxaa looga soo hadlayay nabiga xaasaskiisii iyo ahlubeytkii iyo waxaa waaye ayaa Ilaahay ku wacdinayay oo loo bayaaninayay oo wanaagga la farayay, laga fadilayay inaysan dadka lamid ahayn, dumarka kale lamid ahayn. Akhlaaq ayaa la baraya dabcan. Akhlaaqdaasna waxaa laga rabaa qof kasta oo raba inuu dumarkii Nabi Maxamed iyo jidkii qoyskii Nabi Maxamed raaco, ayagana saasaa laga rabaa. Dadka wanaagsan inay saas ku dhaqmaan laga rabaa. Aayadda u dambeydana waxay sheegaysaa dadka wanaagsan, dumar iyo ragba, iyagoon la kala reebin, intaas macnaha sameeyaan oo muslimaad, qofka muslim uu inta ah muslim yahay, kabacdina mu'minka noqdo, kabacdina Ilaahay adeeca, kabacdina sadaqada bixiya, kabacdina maaragtay samra oo ku samra, kabacdi Ilaahay ka cabsada, kabacdi runta sheega, kuwa runta sheega ah, kabacdi sooma, kuwa sooma ah, xaafidiinta ah oo is ilaaliya oo is dhowra ah, Ilaahay xusa oo dikrigiisa mar walba haya. Dadkaas Ilaahay wuxuu u diyaariyey dembi dhaaf aada u weyn, dembi dhaaf ayuu u diyaariyey iyo ajar aada u weyn. Marka Allah naga mid dhigo. Waa in salaam.